Renderforest.com.
Masagaysan jiray Axmaaro daacuunlaaye oo ku go'day qoryo ay ka soo qaateen oo dhowr boqol ah yaa 114 qori laga siiyey halganka kuwaasu ku bilaabay Sayid Maxamed Cabdillah Xasan. Laakiin ogow, abbaanduulaha ciidanka gaashaandhigga, ragga khusaysta la yidhaahda ee baarlamaanka Daraawiishta, kulli 90% waxay ahaa nimanka Dhulbaantay ahaayeen. Calankan maanta lagu naaloonhayo ee Soomaaliya ay ku fadhido iyo taariikhda maanta Soomaali u qoran ee aynu ognahay laba meeloodun bay ka yimaadeen. Daraawiish salka marka loo saaro Dhulbahantay ka timid. Daaroodkuu la dagaalamay, Jarteerna waa la dagaalamay, Warsagerna waa la dagaalamay, Maxamed Subeerna waa la dagaalamay. Ogaadeen inkastoo oo dee raggu markuu isdirra waa isdiriraya, laakiin ogaada, Dhulbahantuu bayska Daraawiish iyo tallaabada ay qaadayso meesha uu ka bilowday ay kuna dhammaatay Dhulbahantu ahaa. Dhulkan maanta ay degan yihiin Iidoor ee Labigaataba ilaa Burcuu xadku markii hore Ingiriisku uu qaydahayey ee dagaalkii lagaga adkaaday Daraawiish iyo Dhulbahante, Burco in laga dhigaa la damcay, magaaladaa soo gaadhaysa yar durka Labigaatama laga dhigay. Kuwo badan oo Iidoor waxay ku faanaan xoog baan ku qabsanay dhulkan kada. Eod weyne ceelka la yidhaahdo, aniga aabbahay oon u soo aqriyey oo hadda dhow dhintay 10 sano mootan, Allahu naxariistee, baa iiga sheekeeyey inuu geel ka waraabiyo Ogaadeenoo degaana. Maxoog bay kaga soo qaateen? Maya. Maxay ku qaateen dhulkaasoo ku yimaadeen? Adduunku wuu sii socdaa, dadku xaggaasuu sii socdaa, degaankaas sii riixahaya, xoog laguma kala qaadanin. Haddii uu Idoor dhul ku qaatay ama Dhulbaanta u ka qaadan lahaa ama Ogaadeen ka qaadan lahaa, lafarug inta lagu dhiso oo boqolaal sano geedii ku riba kuma dhaleen, geeluna lafihiisa ma cuneen. Sheekadan ay maanta miidiyaha la taagan yihiin ee khiyaaliga ee naftooda ay u sheegeen, taa unbaa waxay kalliftay in ay magac raadiyaan. Miidiyaha siqiir iyo kiilo, culima hadduu yahay iyo caama hadduu yahay, carwankaasi qof Idoor intu soo galo been waxaana sheegaya arag. Waana qodobaynaya hadalkayga, sumad baan ku dhigaya. Anugu dadka bini aadamka iskama maago. Qur-aanka maxaad u malaynaysaa? Ulaa'ika humulkaadibuuna imse sheer baa lagu yidhi. Saddex nabigaa kugu nacalay sal Allahu alayh wasalam: run la'aan iyo rumay la'aan iyo rafiiq la'aan. Bal qof Idooro intuu soo galo miidiyaha, siqiir hadduu yahay, 90 jirkooda iyo culimadooda iyo caamadooda been waxaan hay sheegaya arag. Ma haya anugu, hadday jirtana idinka ay sheegi doono. Dhul baan qabsaday iyo halkanaan degay iyo ree hebel baan ka qabsaday iyo sidaan aan nahay iyo reesha Isxaaq baan nahay iyo waanu duulaynaa. Faysal oon anugu marana u bixiye marane baa mar walba wuxuu yidhahdaa taariikhda intaan ku noolayn dagaal nagama raynin. Taariikhda intuu ku noolaa Iidoora waad ku jirtaan meeshantada ee dagaal Iidoor ku guulaystay oo Ogaadeen iyo Daarood qola ah kaga guulaystay haddii aad ii sheegtaan sharad baan bixinaya. Haddaanu hadalkayga waan qodobaynayaa. Gar adag bay ahayd oo nin idinka aan loogu fadhiistay kibir reerku Dhulbaanta ka gaadhay oo niman Ogaadeena inta la yidhi garta qaada ay dhaheen tan waa gar adag, waa gar adag, anigu meeshan ma qaadi kara u yidhi nin Ogaadeena. Wax loo qaadaa la waayey nin laleeyahay ii meheriye. Taariikhaha Dhulbaanta u dhiga waynu ognahay. Haaraha kama soo degi kartaan oo haarta idinku iman mayno fardaha qoobkooda. Yaa naga yaa dhagax wax laga yeeraya, laakiin ma soo dhaadhici kartaan iyo haartaan ku noolaanaynaa baa shalay ahayd. Lafaruug baa shalay ahayd, indha badanaa shalay ahayd, gabal qaryaa shalay ahayd, wixii oo dhan. Bal taariikhda Iidoor uu Daarood qola ka reeyey ee aad sheegaysaan, Habar Yoonista iyo Garxajiskan kada faanahaya ee annaga dagaalaniya annaga cirka soo duminayne, Habar Yoonis laandheeraha Iidoor baa lagu sheegaa. Maxamed Subeer Ogaadeen marka laga tagay ee Maxamed Subeer laga tago, jilib reer Cali oo reer Isahaaqa baa Ciidagalo oo inta uu leegyahay facaynu ognahay ka adkaa oo na ka dhigay oo taariikhaha oo gabayada ka baxay aynu haynaa.
Gablan laxajoolay waa wixii lumija ay xaggee ku dhacday. Laba ninoo walaala oo reer Cali bay ahaayeen. Mid baa duulay Berbere korkeeda, Habar Awal degan buu xoolahoodii oo dhan soo qaadayna ka dhigay. Kii kale yaa yidhi geela wax iga sii. Shalay geelu isagu soo qaaday buu kana u diiday. Aniguba markaan kaa lalmaday ima loolsamine gabla laxajoolay waa wixii lumisay ay jeexe gabaygan kaday intaasaan ka soo qaadanaya ee meeshaasu ku baxay. Abraahiin oo niman makaahiil ah oo jilib yaroo makaahiil ah iyo Habaryoonise oo dhan mar isleynayeen oo idoor oo dhan isugu tegay oo dhagaha ku dhufatay. Laba jilib oo yaryar oo marka reer Cabdilla laga sii tago, reer Cali Yuusuf iyo reer Dalal ah, oo reer Warfaa laga sii tago oo reer Magan laga sii tago ba aynu haynaa oo gabayadii la isugu tirinhaya aynu haynaa oo ka adkaa Habar Yoonis oo dhan. Kuma goriyo, kuma gigsan iyo kuma galoofeeye iyo kuman intay gada yihiin duqiyo gaadiida iyo goraylamooyow midkii guga irmaaneeyey intaas oo galshada ceelka iyo gaanka miranaysa warsow guutanima soo waceen gaadhka kama meerin. Afar goor markii la isku ganay gubaca baaruudda. Ujeeddadaan ka leeyahay waxaa weeye ma gurguu gaagaabta Habar Yoonis baad ma gurguuradkiibu cagdheer garabkii naafoobay. Wuxuu golos ka dheeraa miyuu guyo leekaaday? Gaagaabta Habar Yoonis baad guran taqaanaane ma gumbuuraday moodayaan geela iyaga foofay. Soonax wardagamahay ninkii gabayaa tirinayo nin reer Dalla. Cid baanu la dagaalanaa Habar Yoonista iyo Garxaska uu sheegaya weligii taariikhda inta lagu noolaa reer Cabdille ama gobolka Qoraxay reer Warfaaga degan reer Magan dagaal ma wada gelin, because kalsooni bay qabaan. War ma idoorkiibaa baa la dhihi jiray. Reer Calina weligii dagaal ma gelin iyo reer Saaqna ma wada gelin. Dhulbahantana iska badaa, waa kuwa kada u fadhiisanayay. Taariikhda uu ku faanahaya Faysale weligana lagama adkaanin laleeyahay ee carruurta beenta uu u sheegahayo waa ta dhaxal siisay maanta midda taagan. Tuutaan qaadanaya, qalankii baa la difaacaya, kastuuntii baa iga weynaatay, baabaha looma baara. Gabdhaha Hargeysa marka lala hadlahayo ee la iskadahayo ee Wadani baan ahay iyo UCID baan ahay iyo Kulmiyaan ahay laleeyahay, arrintaa waad ku fiicantihiin, anu waa qirhaya ree afkala hayaa baan idiin bixiya yam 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 yam. Waad ku fiicantihiin arrintaa. Hadal ha markay tagto maamaa baa baxday. Ninka waxaa la yidhi gobta ah, ninka gunta ah waxaa la yidhi rag marka hore ee uu maaga hayana futadiisa irbaduma martaa la yidhi. Rag maalinka isqabtaanna 100 ritoo geedaa marta. Arrinta aad u soo socdo intaasoo dhan waxaan u soo aranaya oo taariikhda kaga sheekaynhayo. Sheekadaydu Laascaanood bay ku soo aroori doontaa, laakiin waxaan rabaa inaan ka sheekeeya sabir ma lihidine Laascaana haddii la gelin waayo oo laysku dhammaan waayo waad yaacaysaane. Si fiican ugu jira taariikhdana wax macno badan bay idin samaynaysaa inaad dhegaysataan isku daya. Gabdhaha Hargeysa marka la iska gadahayo laga qoslinayo Faysalow iyo Cabdiraxmaan Cirow iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixiyow iyo rag markuu isqabto waa kala duwan tahay. Futadiinna irbad ma marayni shalay, maantana 100 ritoo geediaa maraysa. Waana siday ahaan jirtay ogow. Kullu shay yarjicu ilaa aslihi. Nin walba beenta haddaad naftaada u sheegtana xaqiiqda yaa imanaysa. Shalay markaan joogay oo aan tabar hayeyna waa dhallinyaronimadiisi ogow. Tala ma aana haynin. Dhallinyarada geedku intuu ka boodo taladuna way ka booddaa meesha lagu yiweeyey. Maanta oon tala hayo oon duqoobay maskaxdayda dhan tahayna awooddii baa iga maqan. Waa sida ii doormaanta yahay. Taariikhda intaad ku nooshahay inta aad run naftaada u sheegayso guulaysan maysid, laakiin been baad naftaada u sheegaysaa, carruurtaadna been u sheegaysaa, naftaadii iyo dadkii baad rabtaa been inaad ku maaweeliso. Bal ila fiiriya dadkan kada, anu miyaa waalahay mise iyaga waalan? War siqiir iyo kibiir 90 jir laleeyahay waa suldaan oo intuu soo fadhiista meel uun been waxaana inaan ku hadlaynin oo maxaastaa iyo carruurtaa uun been u sheegahaya oo qayilay oo jaad ka dhegay lafana soo cunay. Ta maanta keentay waan geli doonaa haddii aad lahayd maxaaladda taagan weeye. Waxaa la yidhi laba dagaal ninku ma wada galo, laba dagaal ninka ragga ah laba dagaal ma wada galo, dagaal sokeeye iyo dagaal shisheeye labadaa ma galo. Ilmaadarradaha hadday cadow ku noqdaan shisheeye iska celin maysid.
Maxaaqida dhabta fan afcas hadday timaado, ragna isu yimaada, nin walba aabi wuxuu ahaan jiray buu ahaanayaa. Fan macna ma samaynaya? Maya, it doesn't make sense. Wax macnaha uu samaynaya fan ma jiro. Sidaan aan ahay iyo cirkaan qabsanaya iyo waan duulahaya iyo suldaan baan ahay iyo waynu qabanaynaa. Saaka waxaan arkahayey ii kaay taasu hay dambayso. Dulmi baad soo qaaday. Caqliga ii door calooshila ciyaar inuu yahay Cali Gurey nin la yidhaahdo, kollay dadka qof caqlile waa laga helaa. Ninkaasuna caqlile baan aqaana anugu. Wuxuu yidhi nimanka Daarood maskaxda kaga fadhiya ka fikiraan, meesha ay tahayna garta way dhigaan iyo siyaasadda, laakiin iidoorku caloosha ka fikiraa. Wuu cunay maanta barqinkii. Waxaa lagu yidhi Hargeysa miis baa geela la qalahaya, laysu daadiyaa, markaasaa qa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  sida adhi abqa loo wadhahaya hilibka loo daadiyaa, waa maqaaxyaha la yidhi. Markaasuu hal waslad oo geela ah iyo fijaan maraqa iyo karaacina markuu isku jiidayuu dhaqaaqahaya. Baashiiba caqaartiiba horey usii qabsanaya. Caqaarta markuu qabsado weeye markuu iga qaada leeyahay miidiyahu soo istaagahayo, geestan ku haystaa. Bal ila fiiriya nimanka hadlahaya, kulli geestanay ku haystaan jaadki. Caqliga iyo doorba waa inta waa caloshila ciyaar. Laftii hilibka ahayd baa caloosha gashay, caqaartii jaadka ahaydna kilkishu ku wadaa. Soo adduunku intaa uu aaminsan yahayba. Hebel oo siyaasi ah oo miidiyaha ka hadlay, siqiir iyo kibiir, ma waxaa artay dad siyaasi ah habartoodii iyo gabadhoodii iyo sododoodii miidiya ay taagan yihiin? Dowlad baan raadinaynaa baa la yidhi. Dowladdii Soomaaliya baa qabiil Daarood la yidhahda cuqdad laga qaba, waxaa la yidhi aan la dagaalano. SSDF baa dagaalka bilowday. Gobonnimo inay hodan tahay oo hibo naloo siiyey Majarteen wixii lagu dhuftay waynu ogeyn. Dad ceelashooda la burburiyo oo la aaso Majarteen baa ugu horreysay Soomaali oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ku samaysay. Dad gabdhahooda la kufsadana iyagaa ugu horreeyay taariikhda. Weligood iyagoo hadlaya maaragtay gobonnimo. Anuu qofka cadkiisa meel baan dhigaa, qof bini aadamana inaan been ka sheego lagama yaabana. Cuqdad bay qaadeen. Dadka ugu badan ee awoodda dowladda haystay ahaayeen. Dowladdii Soomaaliya dagaal la galeen. Dagaalkii dowladda Soomaaliya ay la galeenna qabiil Daarood la yidhahday la gelahayeene dowladnimo iyo wax dhib lagu sameeyey midna ma jirin. Diinta Islaamka iyo diinta gaaladaba dowladda iyo systemka jira ninkii la dagaalama in lala dagaalamo soo sharci ba ahaa. Nin walbaa samayn lahaa oo adduunka jooga. Dagaal baa dhacay. Waanu dagaalamaynaa, dulmi baan ka dagaalanay, mujaahid baan ahay. Ereyga mujaahid culimadooda iyo caamadooda mujaahid bay u yaqaanaan. Ereyga mujaahid, Ilaahay wuxuu yidhi wajaahidu fii sabiili illahi biamwaalikum wa anfusikum. Naftooda iyo maalkooda kuwa hadda maalkaa laga horraysiiye ogow, maalkooda iyo naftooda, naftii kuwaas oo gaalada la dagaalamaya mujaahid la yidhahda, laakiin qof kale mujaahid ma qaadan karo. Siqiir iyo kibir waa mujaahid, mujaahid baa hadlahaya. Dagaal baa dhacay oo waa la isku riiqmay, 1500 oo qof baa dhimatay. Shaqaaqaa meesha ka dhacday, xitaa Soomaaliga ma yaqaanaan. Nabigaa loo qoray Idoor, nashtaa laga saaray, Itoobiya u galeen. Dagaalkii ka dhacahayey Hawd ee Ogaadeen iyo Iidoorka aan idiin sheegaya galeen jirbada yararka ah, SNM oo dhan ba dagaalka gashay. Iyagoo kabaha madaxa ku soo qaaday oo boqolkii Faysalkan hadlahaya ee dhawaaqahaya, Faysal Cali Boraabahan kada hadlahaya ee tagantu soo xodlo dhafoorka weyn dhigahaya ee doofaarka aad moodo, gabdhaha buu u keeni jiray ninka la yidhahdaa Morgan. Taariikhda way hayaan Idoor oo dhan, Soomaaliya o dhanna way ogtahay. Fataal buu ahaa gabdhaha keena oo gabdhaha keena oo habeenku Morgan u keenaba tanu way daahdae tu kalaan kuu keenhaya oo cusub oo habeen walba mid buu keeni jiray. Taariikhda nin walba oo siyaasiyiintii Soomaaliya Idoor badan bay dhegaysanaya way ogyihiin. Fataal buu ahaa, jaajuus u ah dowladda Soomaaliya baan la dagaalamaynaa ay lahaayeen. Morganna gabdhaha u keena, haddana mujaahid buu isku sheegahaya. Taariikhdiisa nin hayaan ahay anugu dhallinyaraan ahaa waqtiga iyada ya nimankaas wada waalahaya ee wada ordahaya ee mujaahid baan nahay, wada dayuus bay ahaayeen, fataaliina oo gabdhaha keena oo saraakiisha Daarood gabdhaha keenay ahaayeen. Ka soo gudub, nabigaa loo qoray kabaha iyagoo madaxa ku soo qaaday bay dowladdii Soomaaliya burburtay. Taariikhda inay gobonnima sharaftaan kuu sheegi. Past is left. 300 Maya, 1300 oo qof oo dhalle oo dad ah oo Ogaadeen oo Agabar iyo qaxootiyada dadkii deganaa ee gobolka Ogaadeen ka soo qaxay bay dileen maalinkii ay waddanka qabsadeen. Lafaha ay wataan ee go'yaasha ugu jira waa lafihii ay Ogaadeen wey. Miyaad iga maqashay weliga Ogaadeen bay laayeen? Maya. Dee qof gobaan ahay maalinka ay iga aan damca idoor inaan laayeen dhabigaan u qori, laakiin lafa ma wadanayo dee, dadnimadayda ma dhanna iyo gudnimada. Carwakaasi qof Daarooda wixii shalay ahaa iyo wixii gaadhay iyo dadka sokeeyaha wixii kala gaadhay, carwakaasi qof Daarooda oo lafa gaca geesta ku wata oo idoor ahayn arag. Xiqdiga kugu jira iyo caloosha waxa kugu jira iyo uurgumaannimadu meel kuma gaadhsiisa. Waanu duullay, cirkaan aadnay. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey iyagii inay qabiil qabiil isu laayeen. Waxaan dhagaystay nin idooroo saa ka hadlaaya, Garxajis baan ahay buu leeyahay. Wuxuu leeyahay nimankan kada Habar Awal iyo dukaamada iyo nacnaca iyo macmacaanka iyo ganacsiga ku fiican yihiin, laakiin nimanka Daarood haddii ay arkaan Garxajis way cararahayaan. Oo adeeru fiiri, intaasoo dhan oo idoor gunnimada la baday oo kabaha madaxa loogu qaaday oo idoor la faruug iyo meel walba lagu dhigayo indha badani iyo geelasha aynu ogeyn iyo waxaan ogaa laydinku sameeyey. Dadka dagaalka ku jira Garxajisun bay ugu badnaayeene goormaa lagaa cararay? Waa sheekadii aan sheegahayey. Tin madow ma laha ninka waxaa ku hadlahaya. Wuxuu rabaa campaign inuu ka sameeyo isaga oo la gumeeyey oo dhadig laga dhigay 94gii. Hadda waxaad leedahay Habar Awal ma dagaalamaan iyo Habar Jecliya ma dagaalamaan baad leedahay. War shalay markii 94gii adigu aad dagaalantay ee tiri Garxajis baan ahay oo laandheera aan ahay, soo kuwii intay dhabiga kuu qoreen kaa mamnuucay inaad koob shaaha ka batay askariga kaa dhigay maaha? Ee suldaamadiinni iyo ogaasyadiinni intay balaqa u tuuraan maalin walba kuwaa yaryarkee hadda xanaaqay ee buurta Gacan Libax saaran inta shilima loo diray maalin walba waxbaan ku siinaynaa caddo gudi iyo hebel iyo inta la yidhaha shilimada loo dhibahaye ee iyagoo boorsada wata ka hortegahaya ma aha ee laydin gumeeye ee sidii dumarka suuq soo qaata adeer baalka biyotooriga loolan jiray dumarka hoosta ku xidhan jiray qaata. Goormaad dagaalantay? Waxaad leedahay kuwan uma dagaalamaane, soo kuwa kaa dhaariyo 34 sano. Baalka libaaxa la yidhahdaa markuu neef dilo xawayaanka kale de waa ninkaa toore ee intuu cunahayo bannaanka laga taagaya, coomaadiga iyo dawacadii iyo wixii uu ka tago iyo dhurwaaga iyo bay sugahayaan. Soodiga dhurwaaga coomaadiga sidiisii bannaanka taagan ma aha ee askariga lagaa dhigtay. Markaad leedahay se ciidanka adigiiba afkaaga ku qiraya, waxaad leedahay ciidanka meesha lagu qabtay waa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Maxay u dagaalami waayeen? Rag bay isor fadhiyeene. Ciidanka la qabta adaa ugu badan, kuwa dhimanayana adaa ugu badan. Ciidan Somaliland la yidhahdo qaran baa yaa nahay baad leedahay. Dagaalka ma ku jirta mise kumaana jirin? Ma jir miidoora u maqan baa jira? Ya maxay u dagaalami waayeen haddaad dagaalanto oo lagaa cararahayo oo Habar Yoonis laga cararahayo? Nimanka aad la dagaalamaysa ee Dhulbahantas miyaada garanaynin? Nimanka aad dagaalanteena gudnimadaana waa ku baday ee taariikh kugu dhigay Garxajisow, miyayna ahayn Dhulbaanta? Maxaad beenta naftaada ugu sheegi? Kaadib baa tahay. Ogaadeen baa ku gumeeyey oo Dhulbahantaa ku gumeeyey. Dagaalkana hadda adaa ugu badan. Haddaad wax taraysood xabad riddo oo adi lagaa cararahayo oo adiga aan lagu rugul roorsan, adeer meesha kufsi baa ka dhacay biliscaanakum. Waa la iskufsaday, ma dhihi kara dagaal anigu dee. Waxaa ka dhacay hub ka dhigis baa ka dhacday caadiya. Dagaal baad bilowdeen. War ka jooga, xadkaanu gaadhaynaa, garow waan gaadhaynaa, cirkaanu soo duminaynaa. Waan sheegay, horaan uga hadlay. Afkan marka laga hadlaya rag markuu isu tago way kala duwantay xaaladdu. Aakhirkiina maxay timid? Kullu shay yarjicu ilaa aslihi. Rag markaad saragteen ee goobaha dagaalka la isugu tegey, garow waan gaadhaya iyo meel heblaan gaadhaya, sheekadaas way soo hadhay. Laakiin waa la iskufsaday dee, waa la iskufsaday. Ma aragtay wiilasha la qabanaya iyo 14 years taariikhda in the history ma dhicin 150 gaadhi oo technica meel lagu kala qabsaday weligaa taariikhda ma aragtay dagaaladii Soomaaliya? Taariikhda ma dhicin. Carwa kaasa ii sheega, 150 gaadhi oo technica ah oo taangiye iyo beebeyaala oo aan qashar ka dhicin meel lagu kala qabsaday ii sheega. Ma dhacday? Maya. Dagaal baad soo qaaday, xadkii baan gaadhaynaa. Dhulbaantaa tiri dawlad baynu isla leenahay, waa dad ogol Soomaalinimada, laakiin waxa aad tahay iyo xiqdiga kugu jira adiga waxba kuu qarsoonaa. Maxaad bilowday hooskasiib, waxaad bilowday khaarajin, waxaad bilowday aynu guuro dhulka tuuggan tuuggu dhalay caloosha weyn. Muxuu ahaa kakalaha Habar Jecle meelaha ka dhawaaqa magaciisa qora ee suldaan baan ahay dhehe meelaha ordaaye eena Ina Biixa isku dhaceen uurta xaydha hadda laga qalaayo habarta intuu guursaday London lagaga soo qalaya, magaciisa muxuu ahaa? Buurmadow miyuu ahaa? Ya shalay wuxuu lahaa dhulkaa guuree Dhulbahante waa Habar Jecloogow. Hadda wuxuu garanayaa haartii la saaray. Dhulbahanta daacad buu ahaa, laakiin isaga waxba u qarsoonaa. Dhulkaa guuree dadku ma guura ninkii shalay lahaa buu ahaa. Shalayna waan dhegaystay waxaad ku hadlaysay. Wuxuu yidhi garaadada waan la hadlay, garaadada inayna halkooda soo dhaafin baan isku ognahay. Oo adeer meesha maxsaan baa miyaa laysbaraya? Rag hadduu kala adkaado oo xabadu dhacdo, nin iyo reernimadii bay noqonaysaa. Baryootanku waa xaaraan. Dhulku ma guuraa, dadkaa guura. Caynaba iyo oogba inaad bannayseen baan ogahay, wayna soconaysaa hawshu in adeero. Anaa runta kuu sheegahaye. Waxbaan soo ururinaynaa oo ku soo ururinaynaa baa tiri. Oog shalay inta la tegay baa wixii yaallay oo dhan iyo waxaad ku urursanaysa o dhan la soo qaaday. Garaadadaana yidhi wiilasha ka soo baxa. Wallaahi qorshu wuxuu ahaa ilaa Burco in la tago. Ya Burcada waxaad oog baad wax ku ururinaysaa oo Habar Jeclo tallaayay. Waxaan hayaa xogta dhabta ah. Uusxabaal baad waday 119 qof oo labeentii Dhulmaanta baa dishay. Ninka raggaa waxaa lagu yaqaanaa inuu sabro, laakiin maalinka ay qabsato waa inuu nafta soo xidho. Ninkii la qabanayee lahaa shilimadan meesha ka raadsanhayay iyo wiilka ku talagalay inuu dhinto may dagaalamahayaan? Maya. Dagaalka idin dhexeeya idinkii iyo Dhulbaahanta, ama Ogaadeen baa galay dheh, ama kilalkaa ku jira dheh, ama Inacagsan baa ku jira dheh, ama Madmadaa ku jira dheh, ama Kenya ku jirta dheh, ama Puntland baa ku jirta dheh, who cares? Laakiin xaqiiqda dhabta waxay tahay Dhulbahanta kula dagaalamaya 99 percentage. Halka kale soo hadhayna waa Puntland, because waan ku kalsoonnahay annagu Dhulbahante, annagoo daalada ku kalsoon inay dhabiga ku qori baan ognahay, inay weliba taariikha inay samayn baanu ogeyn. Nin walba in adeerkii waa yaqaanaa. Aqligiinna waxaad garan weydeen haddaydaan caloosha ka fikirino waxaa sheegahaya uu jiro Idoorow. Aqligiinna waxaad garan weydeen, war nimanyow, dadkan aynu dowladnimada ka raadaynayno isku qolo ma nihin ee aynu 24-ka saac qabiilkoodii baa naxasuuqayda hayne, dadkan kale aynu dilka ka dayna haddayna waxba siinin. Adiga oo maamulanaya meesha oo Idoora oo xitaa dhaqaalaha ku qaadanaya, ma ka warraysaa magaalada Laascaano iyo gobolka Sool xoolaha xitaa in lacag laga qaadi jira? Ma ka warraysaa gibir maxmaara? Ma ka warraysaa? Rag waxaan ku maamulay aqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay oo tolliba meerta noo tahay. Gabaygu ugu dheeraaye masalaha ninkaan ii dhigayn midig ma saarayo, ninka iga maarmi kara uma muraad sheegto. Saddex magac le xaajada layma marasiiyo. Rag ba rag aqoon matiin, gun baad ahaydeen, gun baad ahaydeen, meel tagtay cuqdadu meel ku xidhay, laakiin waxaad adkaysan weydeen idinka oo ictiraaf raadinhaya ba waxaad awoodi weydeen oo caqligiinu idin siin waayey colaadda aad u qabtaan Dhulbaanta iyo Daarood inta laydin ictiraafaya inaad sugtaan. Waana ta idin dhexsiisay saaka 34 sano ya minus 8 months, 8 bilood lagu soo afjaray. Dagaalka waan geli doonaa. Carruur iyo maati baa kacday, xabad baad la dhacdeen. 15 daqiiqo baa dhagax laydinkaga saaray. Dagaalkuna wuu sii socday. War oogee aynu wada hadal le, dhulkanaga nooga taga, idinka tegi mayno, annagaa leh Laascaana, annagaa iska leh. Ma ku dagaalantid haddaad leedahay. Shalayna waad orod xuntayd oo waad tala xumayd, maantana waad orod xuntahay. Hadalka dhabtiisu intaas ku kooban yahay. Maantana maxaa dhacay? Taariikhda in a history, Daraawiish taariikho badan bay dhigtay. Nin bay guursatay, Garadag baa dhacday, buurta Saaraadaa dhacday. Maanta taariikhda dhacday ee Soomaali dhexdeeda ka dhacday waa taariikhda weligeed Soomaali kama dhicin. In a history Soomaali kama dhicin. 10,000 oo ciidana oo wax la dilay iyo wax la qabtay iyo wax isdiibay noqotay, taariikhda ma dhicin Soomaaliya. Waana wax lagu sheekayn doono. Haddaad nabadgelyo doonaysa, dagaal diyaari baa la yidhi. Bini aadamka Ilaahay gardarrada waxaa la yidhahdaa ma jecla.
Warna daaye, war dhulka naga nooga taga. Gooja Cadde waxay noqonaysaa magaalaha Barjeclo. Waa kan xunka ahe saaka lahaye wiilashayanka garaadada haddaad ii geysaan Garaad Jaamac iyo odayaashaydii weeyada haya. Sheekada suuqa laysla dhex marahaya, gabadh Dhulbaantu u qabaa laleeyahay ina Botaan, waxba kama jiro. Hooyadiina ma aha, abtina uma tidin. Taariikhda anaa dib soo baadhay wixii oo dhan waxaad ii sheegayseen. 14 jir iyo 13 jir taangi qori akaya ku furtay, taarikhda ma dhacday Soomaaliya? Ma dhicin weligeed. Way dhacday hadda ogow, maantay dhacday. Taangi risaastiisu u dhammaystiran tahay oo ninkii ridahaya iyo darawalkiiba ku jiraan oo qori akaya 13 jir iyo 14 jir ku ay qanimaystaan weligaa maartay oo ay ku furteen oo ay ka dejiyeen. Way dhacday. Shilke 40 dhuumood leh oo ninkii saaraa lagaga dejiyey akay ma dhacday oo wiil 15 jir kaga dejiyey? Way dhacday hadda maanta ogow. War naga taga. Gobtu waa sii jeed badan tahay, laakiin maalinkay soo jeedsato waxa dhacay oo kale maanta waa inay samayso. Markaasuu intuu soo fadhiistay iyo yidhi xeelo dagaal baan uga baxnay. Alla ku cadaab, godka lagu cadaabiyo, muxuu goo been sheegay? Alla been badana, alla gunsana idoor. Ya gabdhahoodii yaryaraa iyo carruurtii ay beenta u sheegahayeen media wax uga sheegahayeen, yaa markii ilmaadaradoodii iyo walaaladoodii iyo raggay ku dhaaranayeen la qabtay yidhi nacalla hooyadiin ku yaaliyo guntii idin dhashay. Haddaad uga soo saarteen xeelo dagaal, maxaa ragga loo qabtay oo idaan dagaal lagu qabsanin? Raggu waa kala adkaadaya ragga qira kharis. Waxaan dhegaysanayay kaalayana fuula Daaroodow Laascaan oo dhan imaan imanayna, rag ma haysana ilaa gabadh le baa saa ka dhegaystay oo Isaaqa idoor. Adee ninka ragga waxaa lagu yaqaanaa libinta ragga inuu qiro. Kabaha la isla dulmaray, kaba isleeg baa la isu xidhay, waa la isroorsaday, kufsi baa ka dhacay, hubka dhigis baa ka dhacday. Dagaalama beentii baa weli loo sheegaya dadka. Fiir, Ilahay baan kugu dhaari. Bal hadda saacaddan hadda la taagan yahay, ma aaminsan tahay adiga oo muwaadinka i daawanhayo, 160 iyo qof baad igu daawanaysaan, ma aaminsan tahay dad saaka waqooyi jooga Hargeysa ka hadlaya ciidanka fasax inay leeyihiin haweenkii reer Somaliland? Fiiri, ciidanka fasax, Ilaahay baan kugu dhaariyay, bartiisa ha loogu tagayna Bootaan gaasiga nagi. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Anigii baa ilinaga timid. Ya waa mayeedhaan, ma maqashay? Dadka hadalka ku hadlay waa dad mayeedhaana. Mayeedhaan ma maqashay? Mayeedhaan waxaa weeye xoolaha waa la qalan, ma oga, birtii baa loo safaysanaya, ma oga, waa mayeedhaan. Ciidanka fasax saaka hadday taagan yihiin oo rag waaweyn oo qoodh iyo xeraala oo 90 jira ay ciidanka fasax ay leeyihiin, adigu sidha saaka maxaan ku mismismaynaa? Maxaan dhahnaa adeerayaalow? Maxaan dhahnaa? Dadkan human being ma maaha, ma dhihi karnaa? Xaq baan u leeyahay ogow, because aqligan kada hadduuna macna samaynin. Qofka saaka tiknolojiyadantadu wax walba ay sahashay ee saaka irbadda meesha ku dhacday daawanhaya ee haddana saaka aaminsan ciidanka fasax Muusow taagan. Heestii maxay ahayd? Heesta uma jeedee. Dhibaatada jacaylku way ku dhal rogtaay oo dhaawaca baryana waad la dhuubataa, dherer iyo laxaadla way kala dhantaalo, dhabanka iyo gacamo gacamo way isku keegay dhege. Intaasaan uga jeedaa. Ya waa yaabanahay anugu. Waxaa idhi dadkan uma sidan bay ahaayeen. War bahalkanu taariikh buu dhigay dagaalka. War Dhul Baante, war qarankii waad qaawiseen, war nimankii doona waad ceebayseen, war wuxuu muse jilicsanaa, war wuxuu nugulaa, war wuxuu been badanaa. Waxaan dhegaysanayey intaa markaan ka soo gudbo, waxaan dhegaysanayey culimaan nahay, suldaamaan nahay, niman leh. Ma aaminsan tahay rag ii doora hadday hanjabahayaan oy leeyihiin far haddaad saartaan waanu qabsanaynaa ilaa Garoowe saacaddan inay leeyihiin? Balse adugu ina Bootaan far haddaad saartaan, ninka bahdilan ee la qabtay ee wiilasha yar yarkaa maxaa soo doontay inay afka ka jifaynayaane, adeerow hay dilin, gacanta saara sidii isagoo dawarsanhaya. Bar haddii uu rag nin Hargeysa joogo jaad ka dhargay uu leeyahay haddaad dishaan waa laysku dhammaanaya, adugu sidhe maxaa ku tilmaamaa marka? Bini aadam ma dhihi karaa? I can say they are not human being. Maaha bini aadam. Anugu intaan bini aadam arkay Ya ima soo marin. War ninka gacanta lagu haya saaka haddaad taabataan waa la ysaga dambaynaya. Nin kale he 90 jirkaa suldaanka Arab baan leeyahay buu leeyahay. Waa la ysaga dambaynayaa haddii aad taabataan nin kale saaka adigu sidhe. Kind of crazy. They are not human being. Waxaanu sida u fikirhayaan ma garanin. Waa yiciis wey. Ciidankoodii dhannaa baa la qurdumay oo kabaha dhabarka loo saaray oo qoryihii ay isku wada qabsadeen. Arrin aydaan ogeyn baan idiin sheegayaa. Gudubka ay gudbahayeen 40 gaari. Horta maanta 70 gaari oo tiknika idoor oo dhan ma taalla saaka. Arrintaa tirada gashada anaa idiin haya, nidhiga dambe ha weydiinina. 40 gaari oo baxsatay oo Habar Jeclo la baxsatay, ileen Habar Jeclo waxaa la yidhi Dhulbaanta idin soo weerarahaya, iyagaa dakanada galay. Wayna og yihiin inayna Dhulbaantay surayn, waa xaqiiqda. Wayna og yihiin inay ka adag yihiin Dhulbaanta. Burco 40 gaadhi oo Habara wala ay wadato inay gudubto dabcday oo tiknika ah, Habar Jecla inay ku dhegto dhaheen ma annagaad nooga tegaysaan intaad daaran dalo colowsiiseen oo la isku leyn gaadhay oo ina taari loo soo diray oo gaadhiyaashii ay diideen. 16 habeen horisay la dhaqaaday. Ya Habar Jecla Arabna oo abarna Arabna uu shan xaba la dhaqaaqay, lagu kala teg meeshiiba. Maxaa yaalla intii figta xitaa iyagii baa isu hub urursanayo, qabiil qabiil u kala qaaday. Habar Jeclaay tallaayay tallaa, iyagoo qaylo xun aan maqlahaye meesha waxa ka yeedhahaya ama tallaayay dhaha. Nin walba midhaha uu beerto buu gurtaa. Xaqiiqda dhabta waa mid ah. War ka jooga Habar Jeclaay, daris baan nahaye. Dila ninka ka yimid ee Habar Awal iyo Baashi ka yimid Gabiiley ee dagaalka adiga ku gelinaya ee qaranka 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 barida wey intaad hayso. Waxaan hubaa in lays addoonsan doono. Daarood iyo Idoor qolon baa gabdhahooda addoon noqon doonaan haddii aan laydmo, oo sida addoonta ilaan addoonta waxaa la yidhi meher uma baahne. Qolada ay ku socotana Habar Jeclayna ka bilaaban baan u malayn. Ya in lays addoonsan doonaan hubaa oo sheekadu ayna sidan ahaanaynin. 210 baa tihiin laandheeri Daarooda mayda ma sheer garaynin bahalkan kada. Ninkaa gaadhsiiye saaka qoraal baan soo qoray. Ninkii Daarooda een arko iyo gabadhii Daarooda een arko ee lifekaygaa soo gasho waa inaad gudbisaan baan idhi. Sugullo ninka la yidhaahdo lifekaygan waa inuu dhegaysto ee lahaa Daarood hadday annagana arkaan way yaacahayaan, oo haddii la yaacahayo Garxajis annagu aan ka cararayno gabagabada la dhigay dadka lagu dhigahayey ee gabdhaha laaluushka u keeni jiray ee Ogaadaya keeni jiray Idoor buu ahaa oo Garxajis buu ahaaye, maxaad u keeni weydeen? Reerkii qof culus ba u dhashay ee cadarma nimankii walba ree ugaas magane waxaa carfoon caashaq u lahaa. Reerkii qof culus ba u dhashay ee cadar ma loo sheegay ninkii aad lahaydene intay kuusoo tageen boqolkaan aad ku xareeye kaa kaxaysay? Soo maahayn nimankaas? Soo dagaalkumaada jirin adugu 94-tii sidii lagu gumeeyey ee dhadig lagaaga dhigay ee Idoor dhadig kaaga dhigay ee habrahanu isugu kaa tageen gallaandheera haddaad tahay oo dagaalantay, maxaad isaga celin weyday? Idinkii baa sii kala saaray oo anugu waan dagaalamay ee ree hebel yaanyaday gadaan iyo macmacaanka idinkii baa isleh. See la dhihi dee? Adeer Garxajis haddaad tahay dhadig baa lagaa dhigay, dhadig baa tahay, askari baa lagaa dhigay adeega ah. Kuwaa yaryarka ee buurta fuulay gacan libaaxa ee xanaaqayna macaan jecel bay odayaashiini noqdeen iyo garaadeeda caddo gudi iyo hebel iyo mid walba waxaa doonta qaado wiilasha soo xaray baa la dhihi. Markaasuu maalinka dambe tegi. Wallaahi nin Habarawal wuxuu igu dhaartay, Ilahay baan ku dhaartay, wuxuu igu yidhi war macna male, hal maalin oo nuqayilsiinay ku filan tahay waxaan dhanay hadlahayaba. Waana run, xaqiiqda dhabtaa. Adigu askari baa tahay, daanyeerka inta afka laga xidhay timirta geedka fuul oo soo gur la yidhi baa tahay. Ma adiga hanjabi marka qarankay taagan tahay, qaranka qaranka durbaan baa lagu garaacay. Markaasaad tallaay maxaad tari kartaa adigu oo tahay Garxajisow? Anigu dadka aaminsan ee Garxajis la sii dayay sheekada ma aaminsan. Dadka ku dhintay meeshan ee Gooja Cadda madaafiicda la dhacayo Garxajis baa u badan. Adeer, maydoor baad ii kala saaraysaa aniga qoyska laangaabka ah? Maxaa macno ii samaynaya inaad ii kala saartaan garaadadow oo Garxajisa la soo daayay iyo Garxajis inay wada sheegtaan? Siqir iyo kibir waa kuwa Garxajiska sheeganaya. Garxajis muxuu yahay? Soo kuwa idin laynaya ee 8 bilood carruurtiina laynaya maaha? Qof Markuu weynaado maxaa la yidhi? Qofku markuu duqoodo faan iyo dhuusa ka soo hadha. Soomahayn wax language la isticmaalo mehe, laakiin inaan sheegay way ka fursan wey. Aniga ma aaminsan Iidoor waxa la yidhaha in la kala saaro. Iidoorow, qarankii barida weynaa ee 34 sano aad tababarayseen ee RRU iyo hebel aad lahaydeen, ciidanka ugu badan Garxajis waa idinkaas askar ahaa. Ciidanka meesha lagu jabiyeyna waa idinka. Dagaalka ku dhimanaya aad leedahay dagaalka annagu aan gallo, maxay tahay marka? Campaign ha nagu dhex samayninoo annaga ha naloo dhiibay ciidanka ha dhihina. Nin ragaa tahay ee nin baa ku dirsanayo oo aad boorso u tahay laangaaba oo afar nina ee qabso meesha haddaad qabsanayso wax tari karto, deedna iskeen. Ma campaign buu galaa dagaalku? Ya qaranka la sheegaya ciidankaasi yuu badaya Garxajis, ciidanka meesha ku dagaalamaya yuu badaya Garxajis. Yaa kuu dhiman marka? Yaad doonaysaa? Ya war waxaan kadayaa khablasxaana Garxajis kuwa xoolo. War ninka reer magaalku maskax buu isticmaalaa niyo iyo caqli, caqli baa lagu isticmaalay. Waan ogahay Hargeysana hawdaa lagaaga yaqaanaa oo reer baadiyaa lagu xantaa. Ya qaranku xaguu jooga marka? Balii sheega. Waa lagu adeegsadaa sida daayarka inta afka lagaa xidhaa lagu dhahaa dagaalan. Ka dhimanaya waa adigaa u badan, ka bannaanka jooga adaa u badan. Garaadada iyo Dhulbaanta iyo madaxweynaha Khaatumo hal maan leeyahay. War waxa la yidhahdaa Garxajis ma jiro. Idoor waa Idoor niyo, Idoor waa Idoor, dagaalkana way ku wada jiraan niyo. Ha ii kala saarin niyo. Waxa aad gudbinaysaan iyo waxa hubkooda aad gudbinaysaan, bal haddaad gudbinaysaan dadka iskaba daaye oo maxaabiista haddaad doontaan sii daaye, laakiin hub nin Garxajisa lama gudbi karo, waa cadowga. Anu ma aaminsani fikirka. Meesha waa la iskufsaday, kufsigan waa inuu socdo. Talaan siinaya marka Khaatumo, aad ii dhegaysta, jamaahiirta aad ii dhegaysta, hal arrin iga dhegaysta. Dagaalka ragga yaqaana, dagaalka ciidanku hadduu jabo, raggu baktigiisa kama tallaabsadaa la yidhi, ma soo laabto. In laysu soo abaabulo oo oog oo idiin muuqato 10 kilomitr laydinku idiin jirta laydin yidhaahdaa ha gudbin oo ciidan laydinku ursada idinka laydinku weerarayo, ma ogolaanin anigu, ima ma yeelin. War ciidan lowga haddii lagaa guba xagashaa, ninkii lowga kaa guba xagashaa laga gubaa. Idoorku languageka garanayaan. Noo badbaadiya iyo waa gob iyo nimanka ha naga dilina iyo si gob bay ula dhaqmeen. War gobadaa lagu dhahaa niyo. War imise ina Bootaan, imise qof oo uu dilay oo Dhulbaanta saaka godka ku jirta niyo. Haddaad sii daysaan gumbaatiin, wallahi waad gumoobaysaan, anaa idiin sheegahaye. Haddayna dhimanin oo intaad haysaan inaad ka sii daysaan, wallahi waad gumoobaysaan Dhulbaantow. Ina Bootaan in ninka soo qabtayna aniga waa iga reernimo badan yahay. Wiilasha Dhulbaanta ee yaryarka inta ninka qabtaan reerahoodii laayay ee in adeerkii oo garab taagnaa shalay dhintay ee hooyadii inay dhimatay laga yaaba ee soo qabanaya ninka waxaa samaynayena waa khalad bay ku tahay. Aasiya maxay tiri? Maxay soo xabadeeyeen? Yar yar bay soo xabadeeyeen maanta. Dadka Daarood ee jooga waqooyi galbeed oo kun jeero horena waan idiin sheegay, nimankan waa gun. Laba gabdhood oo Dhulmaantaha lagu dilay baa lagu yidhi, aniga oo xogtaan hayo magaalada la yidhaahdo Burco, oo ayagu qabeen weliba. War dadka Daaroodow, damiirka Allaha idinka qaada, Ilaahay baan idiin bariya, dhulkiina taga. Soomaaliya 99% idinkaa dege, oo Itoobiya idinkaa dega, oo Kenya idinkaa dega. Taga dhulkiina oo iskaga taga meesha. Maxaa yaalla? Ya war dadkanaad sii daynaysaan iyo dadkanaad qaqabanaysaan waa dadkii dadkiina laynayey. Raggu hadduu dagaalamo laba gobotiyo calool nugul baa jabta, adeer macaane. Waan sii daynayaa iyo waan gobonimo dirinayaa, aniga iguma socoto sheekada noocaasu, ima marin aniga. Hargeysa dumarkii iyo carruurtiina waa la weeraray baa la leeyahay. Fiiri, waayay u joogayaan dumarka iyo carruurta Hargeysa joogaya. Wallaahi saaka waxaan dhegaysanayay, Ilaahay baan ku dhaartay, ina Bootaan hadduu dhinto ina Cambaashaan ugu aarahaya, oo ina Cambaasha inaad disho waaba rabnaaye, laakiin ina Bootaan wallahi wuu ku daynaya, ma soo laabanayo. Anaa kuu sheegaya haddaad dilaysay haddii kaleba. Ina Cambaasha saaka ninka dila annagaaba ugu jecel, annagaaba raadinayna. Daaroodow meesha iskaga tag. Daaroodow Hargeysa iyo Burco iskaga tag. Qofka ku jooga ee maanta Burco joogow.
Saaka nin baa qoraal ii soo qoraya ogaadeena. Khalad baad u joogtaa, doqonnimaad u joogtaa, baa la gubi waaye adiga be. Ya Daaroodka saaka jooga ee loodantada saaka lagu fidhay ee la kufsaday, ninka dhex jooga waad iga reenayo maanta. Tashigaan idin siinaya waxaa weeye, waxbaa la ururinaya, qaranka waan ka jawaabaynaya, waxbaa la leeyahay oog bay isku urursanayaan. Haddaad sugtaan, gumays waxay u jirtaa, gumaysi oog meel waxay soo ciidan ku fadhiyaa 10 kilomitir baad u jirtaan. Haddaad sugtaan idinkii dadnimadiinna, nin adiga isu kaa urursanayo dagaal kusoo diyaarsanaya inaad sugto soo dadnimo la'aan ma? No way, there's no reason aad u sugto. Waxaan idinku darayaa oo kale, Qorilugu dhankeeda waa inuu ciidan maro. Dagaalkan wuu weynaanaya, dagaalkan wuu soconayaa, Idoor wuu soo urursanayaa, laakiin dagaalkan kada nimanka aad jabiseen inaad ka hadhaan ma ahayd, Burco inaad taabataan bay ahayd. Anuu saasaan aaminsanahay. Ya wallahi haddaad sugtaan idin waa idin dadnimo la'aan. Ciidanka oog lagu ururinhayo ee laydinku soo ururinhayo inaad sugtaan, wallahi waa dadnimo la'aan. Haddaad doontaan ka soo laabta, laakiin ciidanka waa inaad gam ka dhigtaan. 100 gaadhi oo technica Idoor oo dhan ma heli kara maanta. 800 oo gaadhi oo technicaad haysataan, Hargeysaad qabsan kartaan xitaa. Boorama ina laga soo ururinaya kii Jabuutina ciidan soo siiyey baan hayaa, Xasan Sheekh iyo kii dhaybarka qabee Jabuuti joogay. Waxaan idin leeyahay soo gala dagaalka, adeer macaane. Ilaan gunti aad ururinayseen iyo wixi aad ku soo tashateen, gabadh baa laysiinaya aad aadayseen, sheekadeedii waynu soo aragnay, meeshii ku dambaysay waynu aragnay, nabigaa laysu qoray. Dee kastuunta la baxa maanta, ila waa kastuunta baa idin dhimane. War nimanka Habar Jecla ha la xanuujiyo, nimayo, nimanka Habar Jeclo ha la xanuujiyo. Waad i maqlaysaan, waad i daawanaysaan ciidankow. Nimanka Habar Jeclo ee Burco iyo ilaa iyo Oog iyo Caynaba jooga waa in kabaha dhabarka loo soo saaro, carruurtoodu ay qaxda nimayo. Waan idin soo qabanayaa ciddii hadlaysa, waan idin soo qabanayaa. Yaa soo qabataa? Ikaadi marka Maxamed Maxamuud ninka la yidhahdo qabso. Aniga fiiriya, qof aan soo qabtay gabadh hadduu yahay wejigeeda way qarin kartaa, laakiin nin haddaad tahay meel madow baan ku jiraa iyo lay arki mahayo kaama ogoli. Waa inaad sidaa aan lifeka u soo fadhiya waa inaad u fadhiisato. Haddaad xiniya isku haysato ood ii doontahay xitaa waan doodaynaa, adoon caytamin. Haddaad caytanna waa tegaysaa, anuma caytame. Hooyadaa iyo khaniisadii ku dhashay haddaad ka bilowdo waa tegaysaa, adeer macaane, because anugu cayn layguma soo anqarinin. Yaa soo qabtaa? Kaamerada iga codso ama isoo qaba idhe haddaad rabto. Kaamerada iga soo codso ama isoo qabo, soo qor haddaad doodayso ood hadal isku kugu jiro. Abu Yaxya ninka la yidhaahdo qabso. Abu Yaxye, Abu Yaxye soo qabso. Abu Yaxyow, Abu Yaxye, Abu Yaxyow qabso. Abu Yaxya, Abu Yaxye. Mahdi Cali wuxuu yidhi cari soo qaba balukaadi hadda kanaan fiiriye. Cari soo qaba haddaad maqasho nin wax isku haya mehe, bal cari soo qaba kan lahow hadal. Mahdi oo qabsa hadda waynaa isbaranee, meesha baynu isugu nimid. Cari qaba soo qabaa tiri. Mahdi oo qabso, cari soo qaba, car qabsa. Mahdi oo cari soo qaba waaye, waad rajegti garaysaa. Cari soo qabadii oo aqaanaa dee meela qorqorkaad ku hiyaad ku fiican tahay. Aasiyay soo qabso, Aasiyay, Aasiyay soo qabso. Cari soo qaba intuu yidhi wuu cararay, walla xiniyaa diiday. Aasiya qabso, Aasiya. Salaamu calaykum Aasiyay.
Hello.
Salaamu calaykum.
Oh,
Siida, siida.
Calaykum salaam.
Haye.
Calaykum salaam iraadeerow, ii waran.
Yay xabadayeen? Carruur bay xabadayeen, carruurta iyo meelaha iyo dadka reer baadiyaha. Shalayna laba iyo saddex bay sii dileen markay sii cararahayeen, iyagoo cararahayeen.
Haa, meel Yeyle la yidhaahdo, tuulo Yeyle la yidhaahdo baan maqlayay bay soo xabadeeyeen.
Oo waa Habar Jecladii.
Dee adaara ma cid kalaa?
Dee fiiri dadnimo xumada Habar Jecla in la dhulka la maray ba ahaydba.
Fiiri. Fiiri, fiiri ayaalow. Dagaalku markuu kow bilowga ahaa, Cunaqabataynta ay beesha caalamku saaraysay wiilasha Muuse Biixiyo, ma garanaysaa?
Si fiican.
Aniga abtigay baa jooga Hargeysa, moogtahay? Ayuu Muuse Biixi wuxuu yidhi, annaga ganacsiga yaga iyo aniga ilmahayga iyo waxaasoo dhan annagu ma xamili karno cunaqabatayn iyo inaan adduunka ku ceeshnaan rabnaaye, ciidankan waan soo qaadaya, oog baan keenayaa. Habar Jeclo way barooratay, ba'ayey ba'ayey, hanaga bixinoy Isaaqow, dagaalka hanagaga bixina Isaaqow, godob baanu ku jirnaa Isaaqow, 15 sano Dhulbahantii u isxabaaraynay Isaaqow, ba'ayey ma maanta Isaaqow godob hanooga tegina bararararara. Dagaalkan Habar Jeclaa waday, Dhulbahantana wuu og yahay, way ka dharagsan yihiin.
Nin walbaa og, anaa ogba. Haye.
Maya, waxaa jirta marka Dhulbahantihii waxayba iska dhigayaanba inay Soomaali oo dhanba ka diin jecel yihiin oo iyagu diinta iskaleba leeyihiin Islaamka. Iyagu waxay ku leeyihiin, mataqaana, diintu ma ogola, diintu ma ogola.
Ooga oo
War dadka yaa war dadka diinta qalad yaa uga sheegay?
Maya, ii kaadi. Diinta ina nafsa binafsi walcaynu bilcayni walanfu bilanfi, aayad Qur'aan ba ku soo arortay. Qofku wuxuu kugu sameeyaad ku samaynaysaa. Haddii waa doontana Ilaahay wuxuu yidhi haddana in Allaha maca saabiriina, kuwa sabraa Ilahay ma codaya, laakiin
Waxaa jirta, waryaa ay dhegaysto, hadalla aafa'a baa jira uu Sayid Cabdullahi Xasan kaga tegey. Ha, dad inta diinta hooda ule iyo hana sir shooraale, inta diinta hoyga u noqotay iyo hana sir shooraale, anagu diinta hoygeedii baanu nahay. War sidii dadkii war ma maqli jirtay? Daaroodka waa la faaniyaa. Iidoorku waxay yaqaaniin in la faaniyo miidiyaha iyo TikToka iyo bay kuwa dhowraho iidoorho de iyagu dangaanale ay ula soo fadhiisteen, boqoradii, garaadadii, boqoradii reer Dhulbahante, goobtii Dhulbahante. Waa fariin, way dhaqan yaqaaniin, way dhaqan yaqaaniin, way dhaqan yaqaaniin. Fariinay u dirayaan bay ahayd. Fariintii bay qaateen. Fariintii markaas, anagu gobaanu nahay, anagu maxaabiista ma dilno, anagu waanu dayna yaa waa gobodnimo diriiraynaa iyo allaba cirka isla kala tageen reerka cirka cirka. Waana carruurtoodii baa lagu horgowracay. Ma arkaysay kan la yidhaahdo ina Garaad Hebel oo khamiiska cad wata oo maxaabiista dhabarka u salaaxayo madaxa oo gelgelinaya gaadhi oo aad iyo aad iyo aad si wanaajinaya? Ma arkaysay? Ma arkaysay su xayeysiinayay? Ma arkaysay su isaga dhisaya iidoor? Kamarada iidoor buu u qaadayay, iidoor buu u qaadayay. Allahu akbar. 15 sanuu joogay Lascaanood, 140 baa lagu dilay, meella kagama warramo, meella raggu shalay dhabarka u salaaxayo oo madaxa u salaaxayaa dilay oo us xabaalay. Odaygaygii baa ku jiray.
Si fiican.
Odaygaygii ina Cabdi Bootaan baa dilay, Cali Baraa dilay.
Si fiican.
Shalay sawir buu iska qaadayay, sawirka Habar Jecel u dirayey. Intuu dhabarka u salsalaaxay buu gaadhigiisaa u gelgeliyey, markaasuu buu picture iska qaaday, pictureka miidiyaha lasoo dhigay.
Khiyaali bay ku jiraan ba nimankan, khiyaali bayba ku jiraan iyo photoshopba.
Waryaa, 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 Daarood faan, waryaa, ilaa Daaroodka waa la faaniyaa. War wax ka faan jecel baan maqli jiray, war wax ka ammaan jecel baan maqli jiray.
Horta wax yaraasi wax yar dhegeyso. Anigu nin ogaadeenahay, annagu dabeecadaa ma naqaano. Annagu iidoor haddaan collowno, ilmaha yara dhashay xitaa waan iska dilaa. Annagu haddaan collowno iidoor.
Anigu ma kugu lahaa ayaan dhoweyd.
Toos baa la dhihi jiray. Annagu ma naqaano dabeecada. Haddii ninkaad isdishaan, dagaal waa dagaal.
Waryaahe, Ilaahay wuxuu yidhi ilsha ila u rid, il il u rid, gacan gacan u goy, naf goyday naf go'day u goy, guri guri u dumi weeye. Ma fahmaysaa? Annagu gobbaanu nahay, diintu ma ogola, diintu ma ogola, annagu gobbaanu nahay. Markaasay haade.
Aasiya, su'aal baan ku weydiinayaa. Dagaalkada ragga iyo gabdhaha Dhulbahanta, wiilasha yaryarkaa iyo gabdhaha Dhulbahanta ee jamaahiirta la baxay baa dagaalkan kada yaa saldhig u ah. Soo waxa idinku aydaan rabin aan idin cuntabaynin, carruurtii la laayay ee idoorlaayay agoontoodii baa dagaalka ku jirta. Soo inaad diidaan ood ku khasabtaan.
Maya, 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 waa la diidayaa. Wallaahi, wallaahi, mudaharaadyada dhaca waa arki doontaa. Mudaharaadyada dhaca annagay nin Habar Jeclaa madaxa iigu salaaxayaan, anigay mada iigula labisayaan, nimankii ragga iyaga madaxa ka tooganaya bay iula labisayaan. War horgallaa meesha ku jira.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi.